الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaan kusoo dhex jirnay fasalkii sheikhu kaga hadlayay fi ana aljaaha walmaala humaa rukna addunya. Magac raadinta ama qofku inuu caan baxo inuu raadiyo iyo xooluhu inay yihiin labada arrimood oo tiirka u ah adduun jacaylka, macnaha labada arrimood oo ugu culus ee qofku inuu adduunyada aada u jeclaado. Waxaa inoo soo dameeyey bayaanu cilaaji xubiljaahi, qofku inuu dadka dhexdooda weji ku yeesho jacaylka uu jecel yahay, maadaama lasoo sheegay arrintaas inaanay diin ahaan qofka u fiicnayn, dhib badan ay u geysan kadho cibaadadiisa iyo diintiisa. Dawada la daweynayo, maxaa lagu daweynaya arrintaas ayaa inoo soo bilaabatay. Ugu horeyn shiikhu wuxuu inoo sheegay qofka jecel dadka dhexdooda inuu magac ku yeesho, oo magaca hadee aqoon baa keeni kadha, madaxtinibaa keeni kadha, xoolaa keeni kara. Qofka jecel dadka dhexdooda magac inuu ku yeesho, qofkaas inuu ku mashquulayo, inuu mar walba ku dadaalayo dadka quluubtooda inuu ku ilaaliyo rabitaanka isaga ay rabaan oo ay jecel yihiin. Arrintaas mararka qaarkood ay ku keenayso munaafiqnimo, inuu maro badan been sheego, tilmaamo aanu lahayn qofku inuu isku sheego, inuu isku ammaano, cibaadaad aanu la imaan markuu keligiis yahay dadka hortooda inuu kula yimaado, inuu cibaadada markuu dadku ay ag joogaan aada iyo aada u qurxiyo sida salaada oo kale. Waxyaalo badan muxaramaada inuu ku dhacayo qofkaasi ayaa laynoo soo sheegay. Waxyaalahaas tilmaamaya kulli magac raadinta ama jaah raadintu dhibaatooyinka ay leedahay. Marka sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: faxubu ljaahi idan min almuhlikaat. Sidaa daraaddeed qofku inuu jecel yahay dadka dhexdooda inuu magaca ku yeesho waxyaalaha dadka halaajiya bay ka mid tahay, oo yajibu cilaaju, in la daweeyaana ay waajib tahay. Wa cilaajuhu murakabun min cilmin wa camalin. Magac jacaylkana waxaa lagu daweeya, waa ha lagaa sheego meesha aynu nidhaahno oo kale weeye. Waxaa lagu daweeyaa cilmina waa lagu daweeyaa, camalna waa lagu daweeya. Qofku inuu wax ogaadana waa lagu daweeyaa, camal inuu la yimaadana waa lagu daweeyaa, labadaba. Amal awalkan hore oo ah qofku cilmiga inuu isaga daweeyo magac jacaylka iyo caanbax jacaylka, waxa weeye fa huwa an yaclama ana asabab aladi liajlihi axaba aljaah huwa kamaalu qudrati calaa ashkhaasi innaasi wa quluubihi. Qofku waa inuu ogaadaa sababta uu u jecel yahay dadka dhexdooda inuu weji ku yeesho ama magac uu ku yeesho inay tahay inuu hanto dadka quluubtooda, dadka quluubtooda inuu hanto, dabadeedna warkiisa ay qaataan, wuxuu u diro ay yeelaan, dadku inay jeclaadaan. Sababta jaaha loo jecel yahay intaas wey, dadku ha ku jeclaadeen, dadku ha ku sheeg sheegeen. Waa ka wadaalika idaa safaa wasalima, xataa arrintaa hadday u saafi noqoto oy u nabad gasho oo uu helo oo dadka dhexdooda magac uu ku yeesho oo dadku ay ammaanaan, yakuunu fii aakhirihi almowt. Qofka horta waa inuu ogaadaa ugu dambaynta geeri inay u dambayso, inuu dhimanayo oo uu tegayo oo magacii iyo maamuuskuu lahaa inuu ka tegayo. Horta qofku waa inuu ogaada. Fayanbaqii, waxaa haboon buu yidhi, an yatafakara fii nafsihi fi alakhdaari walaafaat allaaxiqati liasxaabi iljaahi fi dunya. Tan kale waxaa u haboon oo qofka awlaa u ah inuu ogaado naftiisa, inuu ku fekero khataraha arrintaas ay keeni kadho iyo aafaadka weji jacaylka ama magac jacaylka la xiriira oo dadka adduunyada, liasxaabi iljaahi fi dunya, adduunyada dadka magaca raadiya oo magaca ku leh, khataraha iyo aafooyinka ay ku dhacaan oo ku yimaada waa inuu ogaado. Oo maxaa ka mid ah? Min tadaruqi alxasadi ileyh. Qofka wejidoonka ahi aakhirka xaasid buu noqonaya. Cid allaale ciddii usoo dhowaata oo magac ahaan usoo dhowaata ama xilka ku qabsata ama jagada ku qabsata waa xasdaya. Jagadaas ama jaga ha noqoto madaxtinimo, ama jaga cilmi ha noqoto, ama jago kaloo aqooneed ha noqoto, weji jacaylka iyo magac jacayl qofku wuxuu ku keenayaa inuu xaasid noqdo oo dadka kale uu xasdo. Wa qasdihi biliidaa, mararka qaarkood dadkii kale inuuba ula qasto inuu dhibaba. Mararka qaarkood waynu aragnay, waaba la isku dilaaba siyaasiyiintu. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa siyaasi kale uu ku dilaya, waa ku dagaalamaya, dad buu ku laynaya, xooluu ku dhacaya mararka qaarkood. Fataraahum khaa'ifiina cala dawaami min zawaali jaahi. Dadka wejidoonka ah ama magacdoonka waxaad arkaysaa inta badan inay ka cabsanaya, inay ay aada uga cabsanayaan Wejigoodaasi inuu zuulo, dadku inay nacaan ayay in badan ka baqan ay ka welwalaan. Fataraahum khaa'ifiina cala dawaami min zawaali jaahim, si joogto ah ayay waxay uga cabsanayaan jaaha iyo magaca dadka dhexdiisa ay kuleeyihiin meesha inuu ka baxo. Intaa marka magacii bay ilaalinayaan oo ku dagaalamaya. Muxtariziina min taqyiiri mansilatihim fi lquluub, waxayna aada ugu dadaalayaan marar badan oo ay iska ilaalinayaan mansilada ama darajada dadka quluubtooda ay kuleeyihiin iyo rabitaanka la rabo in isbedel uu ku dhaco oo ay wax iska bedelaan. Taasay aada uga dagaalamayaan mar walba oo ay aada uga dadaalayaan. Waalquluubu ashaddu taqayuran min alqidri fii khalayaaniha. Quluubta dadkuna sideedaba waa sida Ilaahay u abuuray subxaanahu watacaala, xagga isbedelka iyo sida dadka quluubta ay isu bedesho waa ka daran tahay, waa ka xoog badan tahay dheri dab la saaray oo raashin macnaha lagu karinayo, sida uu isu rogo dherigaas oo hadba raashinkii intay hoos yimaado uu hoos aado, sidaasoo kale sida dherigaas isu bedelo waxaa ka daran oo isu bedelo dadka quluubtooda. Qofkii shalal rabay maanta waa la nici karaa. Marka qofkii dadka dhexdooda magaca ku lahaa arrintaasuu aada uga dagaalamaya in dadka qalbigoodii rabitaankii la rabay inay wax iska bedelaan. Falishtigaalu bimuraacaati dalika qumuumun caajila. Qofku marka waa inuu ogaadaa inuu isku shuqliyo dadka magaca uu ku leeyahay inuu ilaaliyo inay tahay qumuumun caajila, waa jamcu qamin qumuum, welwel iyo murugo joogto ah bay qofka ku keenaysa. Dhibaatada ay leedahay wey qofka dadka magacooda dhexdooda magaca ku yeesha oo magaca raadinta macnaha jecel oo raba oo magacii meeshii inuu joogo raba, intaa wuxuu ku jiraa welwel, murugo iyo walbahaar buu ku jiraa. Mukadiratun lixifdi ljaahi, arrintaas oo marar badan carqaladaynaysa jaahii uu ilaalinayay, wixii jaaha uu ka helayay in badan waxaa dhibaato u geysanaysa cabsida iyo welwelka iyo buuga uu ku jiro. Falaa yafi marjuuca dunya bimaquufiha, jaaha wixii laga raadinayay adduunyada oo laga rajaynayay, weji jacayl, wejiga iyo magaca iyo caanbixidda wixii laga rabay kuma filla oo uma dhiganto bimaquufihaa dhibaatada ka imaanaysa iyo cabsida ka imaanaysa. Macnaha qofka magaca dadka dhexdooda ku lahaa intaa ilaalinaya dhibaatada kasoo gaaraysa way ka badan tahay wixii uu ka heli lahaa. Marka marjuu addunya wuxuu adduunyada ka rajaynayo wey. Falaa yafi wuxuu la jeeda macnaa falaa yusaawi wey, uma dhiganto marjuu addunya, adduunyada wuxuu ka rajaynaya wejigaas inuu ka helo, bimaquufihaa cabsida uu ka qabo iyo dhibaatada ay ku hayso uma dhiganto. Fadlan camaa yafuutu fi laakhira, taa adduunyadii ah iskaba daba aakhiro waxa kaga tegaya oo ah camalkiisaba ina dhici inaan la aqbalinbaba. Ila mararka qaarkood camalka wejiga ku raadinaya waa camal Ilaahay loogu dhawaado subxaanahu watacaala oo cibaadada Ilaahay ka mid ah ayuu dadka weji kaga raadinaya. Camalkaasna hadda Ilahay ka aqbali maayo subxaanahu watacaala. Adduunyadana wejigii waxa uu ka helayo waxaa ka dhib badan oo ka daran cabsida ay ku hayso inuu ilaaliyo wejigaas. Fa hada min xaysu alcilmi, arrintaasi waa xagga cilmiga waxa lagu daweeyo weji jacaylka waa kaas, waa mare waa laga dhimanaya, wejigii sii socon maayo. Waa midda kale ee shiiku aada u sharxay waxaa weeye qofka raadiya dadka dhexdooda inuu magac ku yeesho intaa dagaal buu ku jiraa, welwel iyo warbahaar buu ku jiraa. Yaa wax kaa sheegay, yaa wadanka soo galay, yaa wax kuu dhimi kara, yaa mucaarad kugu ah, yaa magacaaga wax u dhimi kara, intaa dagaal buu ku jiraa. Xasad bay u geynaysaa dadkii kale inuu la dagaalamo oo dhibay bay geysiinaysaa, welwel iyo walbahaar baa intaa haya. Wa ama alcilaaju min xaysu alcamal, daweynta lagu daweeyey weji jacaylka xagga camalka, taa xaggii cilmigaba camal ahaanna weji jacaylka iyo magac jacaylka dawey leedahay oo waxaa lagu daweynayaa buu shiikhu, fa huwa isqaadu ljaahi min quluubi alkhalq biafcaalin tuujibu dalik. Qofku wejigii dadka dhexdooda uu ku lahaa, dadka quluubtooda uu ku lahaa, inuu hoos u dhigo wey, inuu meesha ka saaro, isagoo sameynaya afcaal keenaysa magacii uu rabay dadku inay ku ammaanaan inuu meesha ka baxo oo dadku ay yidhaahdaan war ninkaan isaan moodayna ma ah. Afcaal ama arrin arrintaa keenaya qofku waa inuu sameeyo. Fa huwa isqaadu ljaahi, jaahiisii qofku inuu hoos u dhigo weeye min quluubi alkhalqi, oo dadka quluubtooda macnaha wejigii uu ku lahaa, biafcaalin buuna ku hoos ugu dhigaya oo sameynaya ficilo tuujibu daalika arrintaa keenaysa. Kamaa ruwiya ana bacda almuluuki qasada ziyaarata rajulin zaahid. Waxaa la wariyaa boqoradii nin ka mid ah ayaa wuxuu maqlay nin zaahid ah oo cibaado badan oo adduunka ka zaahiday, cibaadada Ilaahay u go-ay. Ninkiibu marka wuxuu soo aaday si uu usoo booqdo oo ninka uu usoo arko oo wax uga soo faa'iidaysto.
Falamaa qaruba minhu, markuu boqorkii usoo dhawaaday ninkii zaahidka ah, zaahidkii baa maqlay, waxaa la yidhi boqorkii baa kuu soo socda. Istadcaa tacaaman, cuntuu u yeertay, war cunto ii keena buu. Wa baqalan, waa qudaartii waxyaalaha cuntada la saaro, buquushii, wa labanan iyo caano ayuu u yeertay, waa iidaanka. Dabadeedna ninkii boqorka ah waa usoo galay. Wa jacala, markaasu wuxuu gudagalay, ya'kulu bisharah, inuu cuntadii u cunayo si dhuuninimo ah. Cuntadiibuu si xun u boobay markaas. Wayucdimu alluqma, luqmadii uu qaadanayay gacantuu ka buuxinayayo, luqmad weyn buu qaadanaya markii. Maxaa loo malaynaya marka ninkaa ninkii arkay wuxuu oranaya, war waxa kane zaahid maaha oranaya, ninka saa cuntada u cunaya oo dhuuniga ah oo cuntada sidaa u boobaya, zuhdigii la sheegayay kama muuqdaba. Falamaa nadara ilayhi almeliku, boqorkii markuu ninkii arkay, saqada min caynihi, ishiisii buu ka dhacay markaas. War ninkaan moodayay ma aha buu, waa ka tegey markaas. Saqada min caynihi macnaha ishiisi buu ka dhacay, macnaha waa nacay wey. Sidaan marka sugnaanshaheeda Allahu aclam, mar badan baynu soo marnay qisaska kutubaha adabka iyo raqaa'iqda in badan oo culimada ay kusoo raraan, wax suganna waa ku jiraan, waxaan sugnayna waa ku jiraan. Marka xataa qisadan hadday sugan tahay, wax kale uga habboonaan lahaa, maadaama fursad uu helay ninkaasi boqorkii uu kusoo booqday, waxaa la rabay meeshu waxaan samaynayo inuu wacdiyo oo zuhdiga waxa la yidhaahdo uga sheekeeyo, waxyaalaha uu ku khaldan yahay inuu ka reebo, wuxuu ku fiican yahay inuu u sheego, inuu wacdiyaa la rabay fursadda uu kaga faa'iidayste, inuu sidaa isugu dayaco ma ahayn. Culimada shuraaxda qaarkood baa sidaa yidhi, waana sax wey. Walamaa uriida Ibraahimu Annakhaci cala alqadaa'i, Ibraahim Annakhaci waa caalimkii imaamka ahaayo ardadii Ibni Mascuud ka mid ahaa raximah llahu tacaala. Markii la doonay in qaadi laga dhigo oo qaadi loo magacaabo oo loo soo sheego la yidhi khaliifkii imaamka wuxuu rabaa inuu qaadi kaa dhigo, labisa qamiisan axmara, wuxuu soo xirtay qamiis guduudan oo cas. Waqacada fi suuqi, suuqii buuna tegay oo iska fariistay. Macnaha waa laba arrimood culimada aan lagu aqoon iyo dadka sharaftooda ilaalinaya. Culimada dhar cadcad iyo waxaa lagu yaqaanay khamiise kale, marka khamiis cas buu soo qaatay. Culimaduna khamiis cas ama guduudan ma qaadan jirin waagaas. Suuqiina waa fariistay, nin culimana waagaas suuqa laguma arki jirin. Marka haddii la arkay wadaadkii qadayga laga dhigi lahay oo suuqa iska dhex fadhiya oo khamiis dharkii culimada dhar aan ahayn qaba, faraha laga qaaday, waxaa la yidhi kan qaadi ma noqon karee, naga daayo. Waclam, ogow, ana inqidaaca zaahidi can innaasi yuujibu jaahan lahu cindahu. Dhinaca kale wuxuu yidhi waxaad ogaataa qofka zaahidka ah dadka hadduu ka go'o oo uu gaar uga baxo, taasaaba waxay keentaa dadka agtooda inuu weji ku yeesho oo la yidhaha war ninkaasi nin caabid ah, Ilaahay cibaadadiis u go'ay weeye, sidaa daraaddeed meel gaaru degay waka. Taa laftigeeda weji keenaysa iyadana qofkii dadkan cibaadadaada iyo khayrkaaga kala cararis yidhaahda laftigiisa laga harimayo, taasuu ammaan ku helaya. Fa idaa khaafa min tilka alfitna, qofku hadduu fitnadaa ka boqo, dadku inay sidaa ugu fidnoobaan oo arrinta isagana fitno u keento, falyukhaalithum calaa wajhi salaama, dadkii ha soo dhex galo si uu weliba uga badbaado dembigoodii. Horeynu kusoo marnay haddee cuslada iyo mukhaaladada mid walba wanaagga ay leedahay iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo siday u kala fadli badan yihiin iyo dadku siday u kala duwan yihiin, kitaab dhan baynu kusoo marnay. Marka wuxuu yihi qofku hadduu ka boqo dadka, hadduu ka dhex baxo in lagu ammaano qofka waa zaahid in la yidhaahdo, dadkii ha soo dhex galo buu yidhi, ha dheeho si calaa wajhi salaama, si diintiisu ay ugu nabadgelayso oo diintiisa aanay waxba u gaarin. Walyamshi fi laswaaqi, suuqyaalka dadku ay joogaan ha dhex socdo isagoo khayrkiisa cibaadadiisa wata. Waliyashtar xaajatahu wayaxmilha, xaajadiisa iyo wuxuu u baahan yahayna isagoo gacantiisa ha kusoo iibsado hana soo qaato. Hadduu cunto u baahan yahay, hadduu u baahan yahay suuqiisa ha kasoo gato, dhabarkiisa ha kusoo qaato. Waliyaqdac damacahu min dunyaahu, damaciisana ha ka jaro dadka adduunyadooda inuu damaaciyo oo ku dareeyana qalbigiisa ha ka gooyo. Waqad tama muraaduhu, qofka muraadkii marka uu lahaa waa u dhamaystirmayaa, maadaama dadkii ku dhex jiro suuqa wax ka gadanayo, cidina odhan mayso ninkan waa zaahid, dadkiibuu ka dhex baxaya. Waxaa la odhanaya waa kaa dadkii dhex joogo iska suuqleyda ah waka. Wa kaana Bishru Alxaafi, Bishru Alxaafi marar badan waynu soo marray, ninkii caabidka ahaa waa salafkii kamid ahaa, wuxuu ahaa yajlisu ilaa cataari, wuxuu la fadhiisan jiray cataar, waa qofka waxyaalaha uduga gada ayuu ag fadhiisan jiray, waa suuqa meelaha wax lagu gado. Wamaa kaanuu yuraacuuna, dadkii hore oo zuhaada ah ma ahayn kuwo ilaaliya nawaamiis almutazahidiina alyowm, maanta dadka zaahidiinta iska dhiga Oo zaahid iska yeelyeelka ah, qawaaniinta iyo nidaamka ay maraan dadkii hore salafka ahaa ma aqoon. Nawaamij macnaa qawaaniin wey, macnaha tilmaamaha iyo calaamadaha iyo dhaqmada lagu yaqaan, maxaan ku idhahday, dadka zaahid iska yeelka maanta dadkii hore sidaa ma yeeli jira. Shiiku taqriiban wuxuu joogay 600 iyo 700 inta udhexeysa meelaha waatay ah hijradii nebiga marka laga soo tiriyo calayhi salaatu wasalaam. Waa waqti hadda 800 oo sano meelaha laga joogo. Dadkii suhaada ahi waagaa joogay buu duraya oo wuxuu leeyahay dadka maanta joogo zaahidyeelka ah ee waxyaalaha iyaga nidaamka iyo qawaaniinta ilaaliyaan, dadkii hore suhaada ahaa sidaa ma aha, ma ilaalin jirin buu leeyahay. Isku dariiq ma mari jirin. Xagee maanta la joogaa marka? Maanta nin zaahid sheegan kara hadduu jirana waa yaryaha, maba jira. Allah mustacaan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.